Kuwa si saxa u xajiyana Allah naga dhigo.
Waa in aan si saxa sida loo xajiyo oo loo cumraysto, qof walba oo doonaya acmaasha inuu sameeyo waa inuu bartaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan rabnaa insha Allah in aan ka sheekayno axkaamu alxaji waalcumra. Walaalayaal, xajka iyo cumrada, maadaama waqtigii xajka hadda uu soo dhow yahay, cumradan hadda sanadkoo dhanba la sameeyo, waa in aan si saxa sida loo xajiyo oo loo cumraysto, qof walba oo doonaya acmaasha inuu sameeyo waa inuu bartaa. Inaad kitaab ka akhri karta shardi ma aha, laakiin waxaa muhiim ah in aad fahamsan tahay xukunka aad samaynayso, ee cilmi ahaan u fahamsan tahay, si saxana aad u samaydo. Tusaale ahaan, niyada markaad la imaanayso oo aad cumrada niyeysanayso ama xajka oo kale la niyeysanayo, niyadaadu waa inay noqotaa shay saxan oo kayfiyaadka xajka loo niyeysto mid ka mid ah oo saxa waa inaad la timaado, ama ifraad ama tamatuc ama qiraan. Idlaaq baa kusii jiro iyadana kabacdi xukun kaloo laga hadli doono ah, laakiin niyo saxa waa inaad la timaado. Niyadu waa rukni ka mid a arkaanta xajka. Niyadu waxa weeyaan waa nusuga ama camalka aad samaynayso inaad gudagelayso ood xajinayso inaad qalbigaa ku qabata weeyaan. Xajkaas ifraadka ah inaad samaynayso tusaale ahaan, ama xaj iyo cumro wada socda aad samaynayso, nawaytu alxaja waalcumrata wa axramtu, yacni tusaale ahaan saasoo kaleeto in aad tidhaahdo wa axramtu bihimaa lilaahi tacaala, labayk allaahuma bixajin wa cumratin. Yacni niyad inaad qalbigaaga wujuuban niyadda kala timaado, leanna wuxuu leeyahay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, inama alacmaalu binniyaat, acmaashu niyo weeyaan sixadeedu. Si dadka ay u fahmaan, waxaan rabnaa in aan tusaalooyin iyo miithaalo iyo qaybo oon macnaha waxa weeyaan sixadii xajka iyo naga anfacaya inaan ka sheekayno, aadna hadalkaan u soo gaabino si loo fahmo. Xajku walaalayaal wuxuu leeyahay tiirar ama arkaan, wuxuu kaloo leeyahay waajibaad, waxyaabo waajibah oo in la sameeyo lagaa doonayo. Waxuu kaloo leeyahay oo xajka macnaha yimaada waxyaabo fasaadiya oo in la iska ilaalisho la doonayo, ama muxaramaadba ah oo xajka waxyaabihii muxaramaadku haddama wada fasaadiyaane, yacni waxyaabo muxaramaadana wuu leeyahay oo lagaa xarimay. Tusaale, haddaad mid kasta intaanan ka sheekayn aad faham guud ka qaadato, arkaanta iyo tiirarka oo ku taagan yahay waa shay aan bedel lahayn. Tusaale ahaan niyada, hadda waad ogtihiinoo waxaan niyo lahayn ansixi maayo, waa rugni xajku ku istaaga weeyaan. Haddaad niyo la'aan iska tidhaahdo dadkaa socda oon baan iska raacayaa, dawaafkana waan iska bilaabayaa, maxaad ba niyeysatayba? Xaj kuu ansixin maayo, ama cumro haddii aad samaynaysa. Waa ina niyo la timaado, lianna nabigeennii baa noo sheegaya sala allahu calayhi wasalam, inama alacmaalu binniyaat, niyo la'aan wax ku ansixi mayaan. Waxaa ka mid a arkaanta dawaafka wareegga aad samaynaydo, toddobada wareeg waa rugni. Dawaafku waa rugnun min arkaani alxaj waalcumra. Rugnigaa haddaad ka tagto weligaa xalaal noqon maysid noloshaada intaad nooshahay. Xataa haddaad soo tagtee tiraa rugnigaa sooma samey, waa inaad ku laabato wadankii eed soo samayda hadda weeyaan, badiil male. Waxaa ka mid a sacyiga bayna Safa walmarwa.
Orodka toddobada waxaan rabaa socodka ama ruculayn yartaaho, yacni sacyiga la sameeyo intaa yarta labada buuro toddobada maroo la ware la socdo oo mid la tago lasoo laabto, la tago lasoo laabto, toddobadaa mar sacyigaas waxa weeyaan asagana waa rugni weeyaan. Wuquufka Carafe la istaago waa rugni oo arkaanta xajka ka mid ah. Arkaanta taas baa arkaan la yidhaahdaa. Waajibaad markaan leenahana xajku wuxuu leeyahay waajibaad iyo cumraduna waxa weeyaan miiqaadyada ama meelaha marka niyada lala imaanayo la doonayo markaad marayso waa inaadan gudbinin. Tusaale ahaan Madiina haddii aad joogto, Dalxulayfa waa arki doonaa insha Allah, meelihii Nabi Maxamed uu calaameeyey sala Allahu calayhi wasalam waa inaad ka xirata weeyaan. Meel laga xirta buu leeyahay, meeshaa inaadan gudbin adoon muxrim ahayn, tacdiiman libeyt illaah baa lagaa doonayaa weeyaan. Marka waxyaabaha muxaramaadkana waa fahmi kartiinoo qofku markuu xaj xirto gabadhii wejigeeda ma daboolin karto, meelaha timaha iyo inta garka timaha meelaha madaxa raacsan iyo way dabooleysaa, way asture, laakiin wejigan caadiga ma dabooli karto, wejigeeda ma dabooleyso. Khufaazeynka waa ka nabigu u diidaya sala Allahu calayhi wasalam, khufka ama galoofiska ma gashanayso. Ee labadaa kaf baa la rabaa ee gacantu inta kale waa inay daboolnaato, cirbaheedu waa inay daboolnaadaan, jirkeedu waa u astur. Waxaan ka wadaa macnaha jirkeedu waa inuu u asturnaado, oo asturaadii jirka iyo laga hadli maayo, waxa laga hadlaa intaa yartaabay u bannaan, wejigii iyo labada gacmood u bannaan. Diib oo dhan ninkana waa kan la yidhaahdo dhar tolan ma qaadanayo, sida surweelkii, sida qamiiskii, sida koofidii, sida waxaan rabaa funaanadihii ma qaadanayo. Marka waa ka hadli doonaa, waa ku tegi doonaa, laakiin hadda mithaal waa muxaramaadka, waxyaabaha xaraamta naga ah baa hadda tusaale kasii bixinayn. Barafuunkii oo kaleeto wixii udgayey lama ogola oo udeyga ahaa inaad macnaha xataa gogashaada aad ku jiifanaysa, aad macnaha waxaad tirahdo aad ku jiifanay ba waxaan marsanayaa cataro iyo inaad tirahdo, macnaha lama ogola weeye. Diibkii oo dhan waa ka fogaanaysaa. Marka waxa weeyaan xajka kayfi waxyaabahaas badan buu leeyahay. Mid mid baan insha Allah wax yar midiiba sharxi doonaa, aan ku tegi doonaahe. Hadda tusaale guud oo baan kasii bixinayne waa inaan ogaano xajka qofku markuu doonayo inuu xajiyo wixii laga rabay waa inuu barto oo haddaba sii ogaado. Xajku sidiisaba goormaa la waajib yeelay? Sanadii shanaad miya, sanadkii lixaad miya? Sanadii lixaad ayaa xajka la farad yeelay, fi sanatil waxa weeyaan saadisa, sanadii lixaad baa la waajib yeelay weeyaan xajka. Waa sida loo badan yahay hadda ogow. Xajku ambiyadii Ilaah oo dhan shareecooyinka sharaa'icda qadiimka buu ka mid yahay oo ambiyadii oo dhan baa xajin jiray. Laakiin si kastaba ha noqotee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii xajka xukunkiisa la soo dejiyey oo nabigeenna suubani calayhi salaatu wasalaam inuu waajib yahay loo waxyooday, waa sanadii shanaad lixaad weeyaan. Tii shanaadna waa la sheegaahay. Waxaa la yidhi nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam sanadii 10aad ee xajatulwadaac ayuu nabigu xajiyey sala Allahu calayhi wasalam. Halkaas mar oo kale ah ayuuna Nabi Muxamed xajiyey sidii xajka loo waajib yeelay. Afar marna nabigu cumrada waa tegay weeyaan, afar mar sala Allahu calayhi wasalam, afar mar buu cumradana sameeyey. Waxaa la yidhi xajka markuu qofka lagu waajib yeelo fawran inaad u xajido oo isla markiiba aad hore ka aado qasab maaha, taakhiirkiisa waa lagu ogol yahay, laakiin sida fiican sida dimadaadu beri kuugu noqoto waa inaad hore ka xajidaa weeyaan. Haddii aadan sanadaa xajinaynina waa inaad casmi la timaado inaad kuwa kusoo xiga xajin doonto oo niyada aad sii gelida weeyi. Hadde waxa weeyaan haddii qofku uu og yahay inuu noqonayo qof hadhow aan xaji karin oo harimnimo iyo xanuun ku dhici doono oo uu og yaho loo sheegay iyo hadday jiraan, sanadan oo caafimaadka qaba haddaa xaji baa laleeyahay.
Nadar asagu ku nadroo kale hadduu yahay iyo hadde kaasuu oo xajkii waajibka inta gutay oo mid nadaraa lagu leeyahay sanadaanu inuu xajiyona nadray, ayada waa dib dhigana ma dhihi kartid weeye. Taas waa axkaam kaleeto, laakiin waxaan ka hadlaynaa xajkii islaamka oo Ilaahay kugu waajib yeelay adigoo muslim ah oo qaangaar ah oo caaqil ah oo waxa weeyaan xur ah oo mustadiic ah. Fawran u samay lagu dhihi maayo, ta'khiirkiisa waa lagu ogolyahay fawrantaa, laakiin fiican. Waxaan kaloo rabnaa inaan ogaano xajka wuxuu ku jiraa acmaasha la yidhaahdo ma badaniyun wa maaliyun murakabun min almaali walbadan. Yacni arkaanta islaamka ayaa waxaa loo qaybiyaa shanta tiirul islaam oo diintu ay ku dhisan tahay, oo nabigu yidhi buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka shan baa lagu dhisday nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shantaa tiir oo islaamku uu ku dhisan yahay ayaa qayb waxaa la yidhaha badaniyun maxdun, waa qayb jirka laga sameeyo. Soonkii jirkaa laga sameeyaa, maal kuma jiro. Towxiidkii waa shaygaasaad ku qowlayso, caqaa'idkiisiina qalbigaa ku jiro, waa wax badanka ah. Salaadii waa badanka. Saddexdaa jirkaagaa samaynaya laga sameeya. Qaybna waxaa la yidhaha waa maalun maxdun, xoolaha oonbaa rugnigaas ku tacalluqa, waa zakada, badan kuma tacalluqday, maalay ku tacalluqdaa, ay la xiriirtaa. Qaybna waxaa la yidhaha murakabun min almaali walbadan, jirkaagiina waad ka samaynaysaa oo adigaa xajinayo cumraysanaya, maal la-aanna haddee maal baad u baahan tahayoo istidaacada, walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan. Istidaaca lagu qayday weeyaan. Istidaaca yacni awoodid oo qofku ou awoodo beytka ilaa inuu aado baa lagu qayda weeye. Istidaaca la'aan ma lagu waajibin. Istidaacadii markii nabigeena hadduu ka hadlayana macnaha waa kii yidhi waxa weye zaadkii iyo kulle ku tilmaamo weeye, daabadii kulli, raaxiladii iyo. Marka qofka maal inuu heli karo oo uu awoodo oo wuxuu meesha ku aado qarasho heli karo dhihaaban wa iyaaban, iyo nafaqadii dadkii mas-uulka uu ka ahaa inuu heli karo, iyadoon lagu xisaabinin guriga uu deganaa iyo uusan ka maarmin iyo maskankiisii iyo khaadimkiisii iyo waxaa laga xisaabin maayo, xaraash la odhan maayo kuwaas. Sidoo kaleeto dayman iyo hadduu lagu leeyo kale daymankii kulli markuu iska dhiibo wixii soo haray baa la fiirinaya. Xajka waa rugni. Marka waxaan dhahnay yacni rugni arkaanta islaamka ka mid a, waajibkiisuna waa ijmaac, waa mima culima min addiin bidaruura weeyaan. Cumraduna waa waajib nafteedu, noloshaada adduunyada intaad ku nooshahay hal mar bay waajib kugu noqonayaan. Hal mar haddaad cumraysatood xajido, wa atimu alxaja waalcumrata lilaahi, ood xajkii cumradii la timaado, waajib kale kuma saarna weeyaan, halkaa mar bay kugu waajibayaan. Ee qofka markuu xajinayo mubaashara, asagu inuu xajiyo naftiisii, adigaa maanta baxaya oo adigiibaa xajkii awooda, waaba taas waa iska muuqataaba. Ama qofkaani asagii bixin mayee, qofbu wuxuu odhanayaa lacag baan ku siinayaahay iga soo xaji. Waa midkii la xubno baray, hadda midkii la baray oo macnaha macduubka midka la yidhaahdo oo xanuunsan oo booska ah oo ah waxa weeyaan waxaan rabaa midka xanuunsan oo meelyaalka ah oon qaba karin, Makana wuu ka fog yahay oo meel 90 kilomitir waxgeeda buu degan yahay, daabadoo dhan dusheeda ma awoodo, diyaarad ma awoodo, wiish lagu qaado ma awoodo, meelyaal weeye, waa waayeel aan waxba awoodin ama xanuunsan oo meelyaal iska jira daa'ima iska haysata, laakiin lacag buu heli karaa. Qof buu leeyahay iga soo xaji, waa inuu lacagtaa bixiyo oo ujro siiyo qofka ka soo xajinaya, ujro waa inuu siiyo. Taasoo kaleeta weeye. Maalan way jirtaa qof nooloo laga xajina, kaas weeye. Hadda asagayaaba idma idan iyo ninaada asagayaaba ku dirayba. Waxaa kaloo laga xajin karaa qof dhintay. Qofka dhintay in laga xajiyo Oo maalkiisii laga xajka looga naa'ib noqdo, xoolihiisii laga bixiyo, maray isagana waajib tahay. Waa goorma? Haddii qofkaas dhintay ou markuu noolaa xajku uu ku waajibay oo istidaacadiyo buuxda awood buu u yeeshay inuu xajiyo, mana xajin, wouna dhintay, maalkiisa lama dhaxlayo ilaa laga gooyo oo laga soo xajiyo, ilaa dayn lagu leeyaha weeye. Xuquuqda lagu leeyaha maalka marka laga bixiyo, oo haddii waxa weeyaan uu thuluth kamida dardaarmay laga dhiibo, wixii thuluth ku saabsan dardaarankiisa laga dhiibo, zaka haddii lagu lahay laga bixiyo, dayn haddii lagu lahay markii laga bixiyo, xaj haddii lagu lahay laga bixiyo, kabacdi inta soo hartay baa dhaxalka ayaa dadka tarikada macnaha ee dhaxlaya loo qaybinaya. Saasay diinta Ilaahay wax walba la rabta inay kaaga nadiif kaa dhigta weeyaan. Qofkaasina markuu dhinto kabacdi waa laga xajin karaa haddii xaj waajiba lagu lahaa. Haddaan xaj ku waajibinna oo waajib loogu yeelanba xaj, markaas waxa weeyaan waajib maaha in laga naa'ib noqdo oo laga xajiye. Qofkii asagu doona yacni waa dhihi karaa aniga macnaha waxa weeyaan xaj waajiba qofka ka samaynaya, waxyaabahaas waa iska oran karaa hadduu doono weeyaan. Haddii uu doono waa uu iska samayn karaa, laakiin waajib hadda ma saarna qofkaas, waajib ma saarna weeye, waajib ma saarna. Taasoo kale ayada waa masale kale ayadana xagga looga hadla weeyaan. Qaybahaas ba asagana ayaa jira. Waxaan rabnaa inaan isxusuusino xaj qof baa dhintay, xaj baad rabtaa sunnaa inaad ka samaydo. Kii waajibka haddii lagu lahaa waxaan dhahnay waa qasab in maalkiisa laga xajiyo. Hadduusan hadda maal lahayna oo xaj maal oo dhan lahayna xajba waajib kuma ahaynba, dayn laga dhiibayo maba jirtaba oo laga xajinayo maanta waajib ma saarnayn. Laakiin si aad ajirka aad ugu soo xasilido waa dhihi kartaa dee haddaa adigu aad xaj u niyeysanayso waa iska gooni taas. Haddii laakiin qofkaani oo dhinto rabta inaad ka xajido xaj sunno ah, waxaan rabaa wou dhintay wax waajiba laguma lahayn, sunnaad rabtaa inaad tidhaahdo aabbahay baan rabaa inaan usoo xajiyo oo tadawucan ah, xaj sunnaa inaan u oofiya baan rabaa, kii waajibka uu sameeye tusaale ahaani, ama hooyaday. Haddaad waalidkaaga cumro ka samaynayso ama aad xaj ka samaynayso ood rabta inaad ka xajido hooyada ama waalidkaaga ama aabbaha, sunnana uu yahay shayga aad rabta inaad ka samaydo, wax uusanna adduunyada ku noolayn, waxaa shardi ah in inuu dardaarmay weeyaan. Hadduu kuu dardaarmay oo idankiisi iyo dardaarankiisii la hayo, okay weeyaan. Hadduusan dardaarmin ma samayn kartid, kama soo cumraysan kartid, kama soo xajin kartid, ilaa dardaaran lagama haye. Taasna masaladaas weeyaan. Waa in la ogaadaa in aan dhahno oo iska xajiyo iska cumraysanayna kaliya maaha waxa aan dadka ka samaynayno. Qof haddaad ka cumraysanayso iyo haddaad ka xajinayso iyo haddaad ujro ka qaadanayso leeda waa kaa xajinaya, waa inaad shay walba xukunka lagaa doonayo iyo sida wax ku ansaxayaan cilmigeeda waa inaad yeelato, cilmigeeda lagaa rabaa. Waxa kaleeto oo la doonayaa sideedaba qofku markuu xaj aadayo ama cumro aadayo cilmi la'aan ma aadin karo, waa inuu horta masaa-isheedii bartaa. Marka labaad waxaa aada u fiican dad aqoon kaamila u leh oo ku hagaya inaad la socotona way fiican tahay weeyaan. Masaa-ishaas baan rabnaa marka inaan ka sheek inaan macnaha ka hadalno. Haddaba waxaan rabnaa su'aalo yar oo dadkeennaa iska dhegaysanaya kelimadan oon rabo inaan macnaha aan ka wada ajir helno inaan isweydiino. Kam arkaanu lxaji wa arkaanu lcumra? Xajku meeqa tiir buu leeyahay, meeqa rugni buu leeyahay? Qof walba oo kelimadaani gaarto oo ama sanadkan xaj u socda ama insha Allah mustaqbalka niyadda uga jirto, Ilaahay hana wada geeye, waa inuu su-aashan iska xafidaa. Xajka arkaantiisu rugniga koobaad anniyatu, niyo weeyaan.
Waa rugniga ugu soo horeeya weeyaan. Xajka arkaantiisa maxaan dhahnay? Rugniga ugu soo horeeya waa niyada, waa rugni weeyaan xajka, macnaha arkaantiisa kamid tahay niyadu. Niyadana maxaa looga jeedaa baan dhahnay? Niyadu waa niyatu dukhuuli fi lxaj, yacni qalbigu ka soo xaadirsanayaa xajka inuu gelayo. Nawaytu alxaja waalcumrata bihi lilaahi tacaala, saasoo kale waa inuu yidhahda weeyaan. Nawaytu alxaja, hadduu labada israacsiinayo, nawaytu alxaja waalcumrata wa axramtu bihimaa lilaahi, labayka allaahuma labayka, taasuu la imaanaya. Labayka allaahuma labayka, laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata lak waalmulk laa shariika lak. Saddex maruu ku celcelinaya tan dambe. Midda hore hoos uu dhahaya nawaytu alxaja waalcumrata wa axramtu bihimaa lilah, hadduu qiraan yahay weeyaan oo labadoodaba uu israacinayo. Haddii ay tahay tamatuca kayfiyada la yidhaho, cumrada la hormariyo kabacdina xajka Maka laga xirto, cumradu marka hore niyeysanayaa nawaytu alcumrata, waa inuu ku bilaabaa, qalbigu ka niyeysan, afka uga dhahana waa sunno talafudkaas. Hadduu xajka leeyahana nawaytu alxaja wa axramtu bihi lilaahi tacaala, labayka allaahuma labayka, labayka allaahuma labayka, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika laka, taasuu macnaa akrinaya weeyaan. Adigu rugniga koobaad qof walba waa sameeya, waan taqaaniin anniya weeyaan. Niyadana waxaad ogtihiin xadiidka nabigeena cadiye calayhi salaatu wasalaam, niyalaha wax ma ansaxayaan. Rugniga labaad, xajka markaad niyeysato oo Maka la tago, waxa ugu horeeya la sameeyahay waxa weeyaan waa dawaafka la yidhaha dawaafulquduumka. Carafa la sugaa qofka ifraadka kale miithaalka Carafa marka la gaaro, rugniga labaad waa alwuquufu bicarafata. Alxaju carafa waa ka nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, xajku waa Carafo. Maxaa looga jeedaa? Yacni Carafo hadday ku dhaafto xajkii waa ku dhaafay, xajkii waa ku dhaafa weeyaan. Xajka hadduu ku dhaafana macnaheedu maaha inaad iska xalaal noqonayso, wixii la samaynaa waa ku hadli doonaa insha Allah. Carafow nabigu istaagay markaas waqaftu haahunaa wa carafatu kulluhaa mawqifun ou nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaam Muslim. Marka adugu Carafo la istaago wey rugniga labaad. Rugniga saddexaad ee xajku uu leeyahay waa addawaaf. Dawaafkaasi waa maalinka 10aad dawaafka la sameeyo. Maalinkaas acmaasha la sameeyo waxa weye qofkii hadiyo wada afar shay waa kan sameeya, oo marka hore jamratulcaqaba la gantaa, kabacdina waxa weeyaan xoolaha hadduu wado xoolihii gowracaya, tartiibta sunnada marka laga hadlayo. Kabacdi madaxiibuu xiranaya ninku sida u fadliga badan, gabadhuna wax yar bay gaabinaysaa timaha. Dawaaf baa ku xiga. Si afartaasaas baa loo tartiibiyaa. Haddii aadan hadiyo iyo wax gowraci jirna saddex baa la sameeyaa: ramyiga iyo waxa weeyaan xalqiga. Markaa saddexdaas laba kamida samaydo, yaxilu laka maa siwa nisaa, dumarkii waa kaa, sawjadaadii weli waa kaa xaraam, oo waxa weeyaan inaad kulantiin iyo kulligeed iyo bishahwa inaad u taabatay kulli laguma ogola, laakiin intii kale waa lagaa xarimay, muxaramaadkii xalaal bay kuu noqonaya. Taxallul awal baa la yidhaahdaa aa ku xasilaya. Rugniga waxaan dhahnay saddexaad waa dawaaf. Rugniga afraad waa sacyi. Sacyigu wuxuu daba dhacaa dawaaf. Maalinkaasaa sacyiga la sameeyaa, markii dawaafku la sameeyaa lagu xijiyaa, ama dawaafulquduumkii hore oo sunnada ahaa baa lagu xijiyaa kii aad doonto. Waxaa kaloo rugniga afraad uu noqonayaa, rugniga waxaan rabaa shanaad, xalqi ama gaabin. Nimanka waxaa u fadli badan sida ducada nabiga laga helay, allaahuma arxam ilmuxalliqiin. Nimanka waxaa u fadli badan inay timaha gaabsadaan. Dumarka waxaan rabaa timaha inay xiirtaan, cafwan, ayaa nimanka u fadli badan. Dumarkana maxaa u fadli badan? Inay gaabiyaan weeyaan. Gabar hadda madax qurduban waa iska xaaladeeda eh, Madaxa inaysan iska qurdubin oo iska xiirine, ay timaha wax yar saa inta u qabato, intaa geesaha kuwa u baxaya ma aha, kuwaa dhixisaa marka kor loogu taago qadru anmula, farxubneed oo kale bay goynaysaa. Rugniga lixaad tartiib weeyaan, saa loo tartiibiyo. Waxaa laga soo bilaabay niyada. Markii la marayay meelaha miiqaadka loogu talagalay baad soo niyeysatay. Yowmu Carafa la gaaray, sida aad u suganaysay ood iskaga dawaafkaagii sunnada ahaa iyo kacbadii iyo khayrkii iyo iskaga wadatay iyo meelaha inaad iskaga dukato. Carafa had rugnigii labaaba. Maalinkii yowmu naxrigaa la yimid, buurta Jamratulcaqaba kow la gantaa, hadda waa waajib, iyadu rugni maaha. Dawaaf baad samayday, waa rugnigii saddexaad. Sacyi baad ku xijiday, waa rugnigii afaraad. Xalqi baad samayday, waa rugnigii shanaad. Saas u kala tartiibi weeyaan. Sacyigu asagu wuxuu geli karaa dawaafka ka hor, sacyigu wuxuu raaci karaa dawaaful quduumkaan dhahnay hadduu doono. Xalqiga iyo macnaha waa kaas adugu kuwaan tartiibtooda iyaga la waxaan ka hadlaynaa kasaarta u kala hormari. Laakiin sida sunnada waxa weeyaan, fuqahadu waxay dhihi jireen markay akrinayaan, ranaxa da ka fiiri, yacni ranaxa, ranaxa ra'da, ranaxa da, xuruufta say u kala horeeyaan, ramyun, xalqun, ee waxaan rabaa ramyun, rana, nuunku muxuu sheegayaa? Naxrun, gawrac. Ranaxa xaadu maxay oran ka bilaabada? Maxaa ka bilowda? Xalqun. Ranaxa da, da maxaa ka bilowda? Dawaafun. Ranaxa da ka fiiri bay dhihi jireen. Waxaa haddaanu soo sheegnay cumrada arkaanteeda noo sheeg. Arkaanta cumradu waa xajka arkaantiisa isku mid yihiin, ila alwuquufu bicarafa, markii Carafa laga reebo istaageeda. Lianna cumrada niyada ayada la niyeysto, ayadu dawaafulquduum ma leh, Carafa la istaagana ma leh, buuro la gantana ma leh. Ayada waxa weeyaan kacbadii, beytka Ilaah baa tagtay, waa meelaad kasoo miiqaad baad kasoo xiratay, waa niyo. Haddana waa timid kacbadii Ilaahay, dawaaf, sacyi baad ku xijiday rugnigii saddexaad, xalqi ama timiyo la gaabiyaad ku xijiday rugniga afraad, iyo tartiibta shantaas iyadu iska leedahay. Kelimadaas ama dersigaas waa qaybtii koobaad een xajka acmaashiisa iyo axkaamtiisa ku baranayna iyo cumrada. Dersiga labaadna beriyaan ka hadli doonaa insha Allah. Ilaahay nagu anfaco, qof walboo naga mida qof kale ha u gudbiyo. Xajka iyo cumrada acmaasheeda aan baranno, wixii naga sax naga qaldan aan iska saxno. Intaasoo qarash iyo intaa safar inta ku bixido adoo camalkaagii uu fasaadiha soo laabanin, Ilaah naga fasaadini. Xajka hadda fadliguu leeyahana wax la xisaabi karo waaba ka badan yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam muxuu ammaanay qofkii? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, beytka Ilaahay qofka xajiya, man xaja hada albeyt, xadiis baa jira Bukhaariya Muslim bay ka hadlayaan ee ku sugan aan raba saxiixaynka Abi Hurayra warinayo, man xaja hada albeyt, beytkaa Ilaahay qofkii xajiya, falam yarfuth, wax rafath ah iyo xumaan iyo aan samaynin. Rafadku waxa weeye yacni laqwiga iyo fuxshiga iyo waxa xun oo dhan ka fogaada. Walam yafsuq, aana faasiqnimo la imaanin, kharaja min dunuubihi, dunuubtiisa waa ka baxa buu nabigu yidhi, ka yowmin waladathu ummuhu, maalinkii hooyadii dhashay sow u ahay dembiga uga macnaha uga oo uga dhammaaday baa dembiga looga dhamaynaya. Dembi ulahayd maalinkuu yaraa, dembi ulahayd maalinkuu dhashay, dembigii oo dhan oo lagaa tirtiray baad soo laabanaysaa. Laakiin waa goorma? Xaj mabruur ah. Xajka mabruurka ah laysa lahu jazaaun ila aljanna, waxaan janno ahayn amaalkiisu noqon maayo. Ilaahu xajkeena, xajka Ilaahay kuwa taga Allah naga dhigo, niyadaan ku haynahay kuwa taga Allah naga dhigo, kuwa si saxa u xajiyana Allah naga dhigo, kuwa waxa weeye Ilaahay uu ka aqbalo oo camalkooda qabuul Ilaahay ka siiyana Allah naga dhigo. Kelimadeennii ku saabsaneed acmaalu lxaji waalcumra wa axkaamuhumaa, darsigeennii ku saabsanaa oo koobaad, intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.